Jaanis baynu haysannahay. Waxaan leeyahay oo soo dhowaynayaa barnaamijka la yidhaahda Geedi Caana Leh oo la rabo dadka Puntland inay kaga gudbaan xukunkii isirqaybsiga muddada dheer aynu ku wadnay oo maslaxadda ahaa oo maaragtay lagu bilaabay dhismihii Puntland oo maanta loogu gudbahayo qof waliba inuu qofku rabo doorto, qofku jecel yahay doorto, dadka aqoonta leh horay soo maraan, wax qaybta qabiilka aynu ka gudubno. Aad baan u soo dhowaynahayaa. Waxaan leeyahay lagu tillaabsado. Waxaa jira oon midiyaha iyo ka maqlahaya gobollada Puntland dad baa waxay leeyihiin ma suurtoobi karo barnaamijkan hadda diiwaangelinta oo la wado oo asxaabta iyo xisbiyeynta. War waxaa loo baahan yahay, dalku wuxuu ka guuray 3 sano ka hor baa waxaa laga guuray in geed la fadhiisto, kuraas cadad oo caaga inta la isugu yimaado halkaa wax laga diido. Dalku asxaab buu u gudbay, ururaa shaqaynahaya, xisbiyaa shaqaynahaya. Waxaan kula talinahayaa kuwa wax ka qaba sida wax u socdaanoo wax tabanahaya intay kuraasta iyo geedahay fadhiyaan ka tagaan oo asxaabta galaan oo ururada ka noqdaan mid noqdaan, qaynuunka mara, sistamka la qaatay raaca. Haddee 3 sano ka hor iyadoo laga tegey in geed la isugu yimaado, dalkii asxaab iyo urur ka furmeen, ninkii maanta meel cidlaa ka yidhahda waxba socon mahayaan. Waa nidaamkii riwaayaddii Saado Cali oo ahayd ii talin maysidoo kuu talin mahayo, wada tashan mayno, kala tashan mayno. Looma baahnee. Waxaa la rabaa ninkii wax diidan wuxuu wax ku diidan yahay bulshada inuu tuso, raayal caamka tuso, sistamta socdo ka mid noqdo, asxaabta galo, ayaga ka dhex hadlo, dhaliishiisa ka toosiyo. Intaasaan kula talinaa qoladaas. Qolada kaloo aan rabaa inaan la taliyo waa qolada anugu ka mid ahay, odayaasha, nabadoonnada, kaabaqabiilada, dadka qabaa'ilka hoggaamiya. Waxaad mooddaa maanta dadkii aynu u talinaynay, anoo naftayda ka bilaabahaya, inay door yeesheen. Oo doorkoodu muxuu yahay? Inay rabaan codkooda inay wax ku doortaan oo qofkay rabaan doortaan, oo sistamkii la odhan jiray ree hebel waxay noogu qaybsho hebel iyo hebel aan geyna ay ka gudbaan oo qofkooda nuxur kaleho wax garanaya horay keenaan. Sidaasaa dadkeenni rabaa. Waxaana la rabaa dadkeennu waxay rabaan inaan kula shaqayno, siday waxu rabaan aan ula soconno. Haddaynu innagiyo dadkeennii odayaashu kala aragti noqonno, haddee waxaa u muuqanaynaa inaynaan innagiyo dadkeennu isku xirayn, inaynaan innagiyo dadkeennu iska warqabin, inaynaan isku waxba rabin innagiyo dadkeennu, oo inana gaarkeenna u shaqaysanayno, dadkeennuna isaga in loo shaqeeya rabo. Anugu waxaan leeyahay odayaasha oo aan anugu uga horreeyo oo naftayda ka bilaabahayo, maanta dadkeennu wuxuu rabo aynu kula shaqayno. Doorashay rabaan, qof iyo cod bay rabaan, diiwaangelin bay rabaan, nabadgelyay rabaan, horumar bay rabaan, waxay rabaan wax wadaag bay rabaan. Siday rabaan aan ula shaqayno. Anigoo naftayda ka bilaabahaya, ragga odayaasha ahoo hoggaamada qabiilka iyo odayaasha nabadoonnada ana iyo kuwa kaloo wax garanayo oo bulshada taladeedu ka go'dana, intaasaan u joodinahayaa. Waxaan u dambaysiinahaya oo rabaa inaan ka hadlo dhallinyarada. Maanta 23 sana Puntland soo jirtay, sibaa wax lagu dooranhayey, waa la kala eed sheeganhayey, oday baa wiil halkaan iga mariyey baa lalahaa, hagardaamaa la kala sheeganhayey, ninkii aqoonta lahaayoo gadaal fadhiyaa lalahaa, nin baa waxaa lagu gudbiyey si maaragtay aan sax ahayn. Maanta waxaan idin leeyahay dhallinyaro, 2023 tirada Puntland dadka jooga waa idinka, 80% baa lagu sheegaa. Tacaliintuna waa idinka, tacabkuna waa idinka, tayaduna waa idinka. Bahashiina meeshaan rigooraha idiin taallayo waxaa laydin leeyahay war codkiinna wax ku doorto. Maanta codkiinna bannaanku idin yaallaya, doorta. Anugu waxaan idin leeyahay maanta jaaniskaad haysataan jaanis cajiibow dib idin soo marahayana ma hubo. Oday awowgayahaa Balli Ximcadda la yidhaaho meeshaan ku yaalla Mudug oo biyo booli leh buu isagoo warmay u yimid subaxii dambe. Markaasuu wuxuu yidhi, war Ximcaddow, rabbi deeq kuguma laabnay, biyaha ceshuu yidhi, war biyaha cesho. Maanta waxaan idin leeyahay dhallinyarada Puntlanday, war biyaha ceshada, jaanis baad haysataan, jaaniskiinna ka faa'iidaysta, doorkiinna qaata. Dalka tiradiisa iyo tacabkiisa iyo tacliintiisaba idinkaa haya. Waxaad rabtaan inaad wax ku hagtaan baa la rabaa, waxaad barateen inaad soo celisaan baa la rabaa, wixii wax yaqaanoo wax hoggaanaya inay idinka soo baxaan baa la rabaa. Kubaddii rigoora idiin taalla, haddaad maanta rigoora xarayn weydaan, haddee waxaan idin leenahay, anigu waxaan idin leeyahay ximcaddaatiin maanta biyaha ceshada. Dhallinyarada intaasaan leeyahay.
Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa gobolka Mudug iyo maamulkiisa oo aan isleeyahay shaqo weyn oo aad u wanaagsan oo 24-ka saac dhenanayd ay hayaan. Waxaad mooddaa hameenkii waa shaqaynahayaan, maalintii waa shaqaynahayaan, galabtii waa shaqaynahayaan. Waa maamulka keliya aan arkay xilligii loo baahdaba in la heli karo. Anugu hadda maamullo badan baa jiray intaan carrada joogayo, dadka maslaxadda iyo dhibaatooyinka jira iyo waxaas u qareebaanahayo, hadba meeshii wax ka jira taga. Anugu maamulka maanta ka jira gobolka Mudug, maamul xilligii loo baahda la helahayo, guddoomiyihiisa degmada, guddoomiyihiisa gobolka, guddoomiyihiisa degmada, taliyihiisa ciidanka, wixii kaloo xil saaran yahay. Anigu maamulkan kii igu horreeyey weeye. Waxaan leeyahay maamulkana aad bay u mahadsan yihiin. Shacabkana waxaan ka codsanaya maamulka in lala shaqeeyo oo shaqada ay weyn ay hayaan haddaynan kaalmo inaga helin oo shacabka dhaganuglaan ka helin oo inay la shaqeeyaan ka helin oo wixii laysfaray in loo qabsooma ka helin, haddee cidna keligeed ma shaqayn karto. Waxaan leeyahay maamulku waa wanaagsan yahay, waa shaqaynahayaan, aad bay u mahadsan yihiin. Shacabkana waxaan kula talinaya war aan la shaqayno maamulkana, aan la shaqayno danteennana iyo gobolkeennana iyo taladeennana aynu hananno. Way inaga dayacan tahay, waxay u dayacan tahay bulshadu inay isku xirraantaa la rabaa. Markii dadku isku xiran yahay taladaa waxa lagu noqdaa oo tala leeyahay wax walbuu gaaraa. Laakiin markaan tale iyo isku xirraani jirin, mushkuladaha yimaada, mushkuladahaasna waa loo dabacsanaada. Si aynu mushkuladaha uga adkaanno, hadda dhaliilaheennu badno ma badno, waa fiicannahay. Maamulkeenna aan la shaqayno, shacabkeennu aan wada shaqayno. Dadku wixii la kala tabanaya hadday jiraan, wixii waxaa la rabaa xilli hadda ka horreeyey oo dhibaatooyin waaweyn ka dhaceen gobolka Mudug, yaa nin odayo wuxuu yidhi baa inta waxa la xallin waayey, waxba la xallin waayey, wuxuu yidhi baa waraynu xaladhalay qaadanno, xaladhalay. War wixii la kala tabanahayana waxaan leeyahay oo hadda waxaan kala tabannaa xukuumada u badan yihiin, war xaladhalay baynu qaadanno, waa cusub haynoo buriyo, xukun cusub iyo dimuqraatiyad baynu gelaynaa. Inta qanjuruufihii la ilaawo, maamulka ha lala shaqeeyo, shacabku ha la shaqeeyo. Maamulkuna maamul dhoganugulo anigu aanu arki jirin oo sidaan aan loo heli jirin oo sidaan aan u shaqayn jirin oo maaragtay xilligii loo baahda la helahayo baan anagu hadda arkahayaa. Waxaan leenahay aan ka faa'iidaysanno maamulka, haddaynu ka faa'iidaysanno, horumarkeenna kaga faa'iidaysanno, waxqabadkiisa kaga faa'iidaysanno, nahagan nidhaahno, innaguna aynu dhinacyada ka raacno, waa dhaqaaqaynaa. War dalka ha la dhaqaajiyo, dadku ha isku xiraado. Intaasaan ku hambalyaynayaa.